Aw Sheekh Marshaalo shameel bayaalo lazoo ziyaarto aw Sheekh Marshaalo. Hogaamiye kooxeed oo wax haddiid ka sheegtid waladida lagugu dhufanaayo, wax yaroo micno lahayn aa qof inta la siyaa waladida lagugu dhufanaayo. Aniga iyo Marshaale iyo Awkuku saddex qabiilaan jilayni, saddex qabiil ayaan jilayni. Saddexdii qabiil saddexdiina isku mataalnay, macnaha toos ma loo sheegi karo. Dhibkaa ma dhaaftiino, haddaad dhimatiin qabrigiina yaa qodi doona camal. Saddexda jaa'iriin calamadan surteen, Marshaale, Mahdi, Kuku, tahluuka waaye, qabrigooda yaa qoda. Wallaahi waxaa igugu darneed oon xoogaa saas jiira jiira u geli jirnay, cabsina waa nugu jirtee. Hogaamiye kooxeed wax la yidhahdaa jiri jire. Hogaamiye kooxeed oo wax haddiid ka sheegtid waladida lagugu dhufanaayo, wax yaroo micno lahayn aa qof inta la siyaa waladida lagugu dhufanaayo. Sheeka la dhihi jiray qoomamo. Aniga iyo Marshaale iyo Awkuku saddex qabiilaan jilayni, saddex qabiil ayaan jilayni. Saddexdii qabiil saddexdiina isku mataalnay, macnaha toos ma loo sheegi karo. Marka digriyaan iska soo qaadane, laxamka digriyaan ku soo qaadane. Aw Sheekh Marshaalo shameel bayaalo lazoo ziyaarto aw Sheekh Marshaalo. Jamac digriga guud ahaankii la qaadaa waaye. Markaasaa marka amaalaada furnaon xoogaa u dhiibi raba marka dadkan. Allah saddexda jaa'iriin shiiqi wax jilaa oo tirinaan ahno. Saddexda jaa'iriin calamadan surteen, Marshaale, Mahdi, Kuku, tahluuka waaye, qabrigooda yaa qoda. Saddexdii qoloo Xamar joogtay aan saddexdiinii kala matalayni. Magaalada dhib yaali waaye marka inay iska dhaafaan. Saddexdoodii leba Xamar ku soo hereen. Saddexda joogtay ayaa waxay ahaayeen ooda aan ka qaaday qarqaras ma fiicne. Xamar idinka afar leed noo sheegdeen, ma ogsan tahay? Anaka barleed nagu xisaabteene. Afar beelood: Habar Gidir, Abgaal, Murusade, Xawaadle. Xawaadle Xamar waa ka dhex baxayay, saddexdaana ku soo hartay. Saddexdii waxaa la rabay marka Xamar inay noo dejiyaan, waxay noo dejiyeen ma jirto. Oo dalay kasii qaadeen hogaamiye kooxd waa lasii heblow heblow heblow, ilaa hadda heblowgiaad naga dabwadina, Allah naga reebe. Marka saddexdaanow idinkaabaa hadda Xamar ka talisiinoo joogtiine, xerigga ma noo gaabisiino, rabshadaa ma naga dhaaftiino, hal inta noqotiin nabadda maa noogu dadaashiin, dhibkaa ma dhaaftiino, haddaad dhimatiin qabrigiina yaa qodi doona camal. Saddexda jaa'iriin calamadan surteen, Marshaale, Mahdi, Kuku, tahluuka waaye, qabrigooda yaa qoda. Digriga saxda managa aha.
Laakiin laxankii waxaa isticmaasheen
oo qaadiriga isticmaalnay.
Marka caqabad ma kala kulanteen Ayaga dhankooda?
Eh? Hogaamiyaasha.
Dhankii culimmadii xataa aa isticmaasheen.
Dhanka culummada waa soo baxeen, idaacaddaa yimideen, maxaa dhacay yidhaahdeen, in idinka haddana digrigeenii ku dhedheshino, laxamkeeni soo qaatino, anaka saas nagula caytantii, maxay ku dhacday? Maya, raalli ahaada.
Sidaan ujeedada.
Dariiqadiiba anaka ka mid aan nahay. Aniga dariiqadiiaan ka mid ahay. Maxamed Albukaa'i haddii taqaanin, Sheekh Oyaan idinku u taqaanin. Ani Maxamed Albukaa'i ayaan kasoo jeeda, dariiqadiisaan ka mid ahaa. Xoogaa dadkan oo juustaba ahaynoo baashile kasoo horeyso aan wax ku duqaynayna, marka culummada inuu kusoo gabbano ay danteena ku jirtay, maana dhib idink idin geysanayna ma aha, ayaan dadkii ku qancin ku qaboojina culummadii. Weliba Sheekh Ibraahim nin la dhihi jiray, hadda geeri kuma maqline, oo alxamdulillah reer Towfiiq ahaa, ayaa garaashaan ka shaqaynaya. Garaashka intaas ugu yimid waxaase yidhi, "Mahdiyo, waxaan ku weydinaa, ani xalay wixii maqlaaye." Sheekh Ibraahimaa la yidhahdaa, dowladii Siyaad Barre baabuur siib ahab la siiba, sheekh weyn waaye, xeer badan leh. Garaashka ugu yimid waxaas yidhi, "Adi wiilkeena ahaydoo," yidhi, "dikriga xalay wixii dikri waa u ekaayeen, laakiin qaabka u tirinaysay waa fahmi waaye."
Maxaa ka wadi?
Maxaa ka wadooye? Anaga saas wax ma u tirine. Ee waxaan idhi dadkaanaan xoogaa ku duqaynayni. Markaasoo inta ugu qosloo yidhi, "Cajaa'ibaaba leedaho," yidhi. Ee waxaan idhi, ansaanaanba ku khaliifanaan, khaliifna hor waa u ahaan idhi, culimadayna macaynay, laakiin xoogaa laxamkaa mees naga galay, dadkaasaan ku duqaynayni. Markaasoo Sheekh Ibraahim yidhi, "Sug, waxaad kuu dhabagay."
Markaasuu yidhi Sheekh Ibraahim wiilkeeni wuxuu yidhi waa gartoo yidhi aw Sheekh Marshaalo shan meel biyaalo lasoo ziyaarto aw Sheekh Marshaalo shiiqii weynaa inas yahay waa gartoo yidhi, laakiin maxaa ka wadoo yidhi webiga jiinkiis beeroo kiyaale lasoo abuure aw Sheekh Marshaala tahliilna ee beeraha markii jiro dhacdo waxaa idink waa la buufina ay kan waaye dadka hadda oo daawooyinka waxaa la keenay ma aqooni jirna annaga. Waxaa naqaana shiiqa joogo tahliilaa la akrinaa, qur'aanaa la akrinaa, tahliilsaa beerta lagu firdhi jiray. Aw Sheekh Marshaal marka shiiqii weynaan ka dhiganay saasaa marka laxamka aan ugu soo tootoosiyaan arko Sheekh Ibrahim waa igu qusuli.
Sheekhi weynaa markaas yaa ula jeeday marka saddexda qabiilood oo Muqdisho markaas ku sugnaa?
Yah.
Yuu ahaa sheekhi weyn?
Ma sheekh weyn iska dhaaf, ay saddexdooda waxay ahaadeen, laakiin saddexdooda sheekh weynaa ku jira, laakiin saddexdooda saddex jaa'iri le xaggeena ka ahaayeen. Meesha ku dhaaf walaalkaygii. Hadda haddii aad barnaamij ani beeraleyan ah oo beeroo kale aad soo qabatid, sidaad aad u sheedid iyo uljeedad u waday, dad kalaaba intay social media iska soo galaan aa si kale u fasirinayin. Ninkan waxa lesba noo macaynaya tacabkaas anaka noo urinooya ya hay-adaha lesba noo bunbuninaya iskaa leeyihin. Hay-adahaas oo galeyda noo keenayo waxaas noo keenayo as noo bunbuninaya anaka tacabkeenas noo urinaya ku leeyihin. Aboo nin walba wadankiisa anfacayo. Hal qodob markaad sheegtid, Soomaalida 70% wax sarifay u badan yihiin. Adigoo wanaag wadankaada isburbursan yaho, jajabsan yaho, baaba'san yahay, dadkiisii ay iyago dhanba kala qaybsana ujeedaa. Xulac xulac kale laguma sii daro, benziin laguma sii daro, wanaagaa la sheego. Adoo wanaag sheegdo, ulajeedka wanaag ku wadatid, ay qalooc kugu bedelayin.